Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak sayidi. Allah subxaanahu watacaala dunuubtaada ha dhaafo, Allah subxaanahu watacaalana ducadaada ha u aqbalo. Waxaan goobjoog u ahaa 15 sannadood qoys aan ilmo dhalin oo aad u ducaysay oo daartan barakaysan ee 114 kaaga mahad celiyey kadib markii ay Ilaahay uu ku irsaaqay owlaad iyo qoys iswada jecel. Allah subxaanahu watacaala, sayidii, ha ku jeclaado. Allah subxaanahu watacaala sida aad noogu dadaalayso ha kuu xafido, hana kuugu badbaadiyo qoyskaaga iyo adigaba. Walaalayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkii aan kula taliya tala ma qaadan iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa. Sayidii, dagaal ayaa ka dhex jira qoys waalidiinta iyo ilmaha yaryar ee hadda soo kacaya. Hadalkan waxaan damcaa inaan tuuro, haddana waxaan iisii cusleeyey markii afar dumar ahi ay isku fikrad soo qorteen, kuwaas oo dhammaantood ka wada, waa afar gabdhood, waxay ka wada siman yihiin inay dalbadeen inay guursadaan niman ay raalli ka yihiin oo ay ku sheegeen diin iyo akhlaaqba inay Ilaahay ku manaystana ay reerkooda u geeyeen. Markii ay reerkooda u geeyeenna waxay leeyihiin, Sheikhuna Alfaadil, gabdhahani xataa nimanka qabiilka la duro ama qabiilka laga tirada badan yahay oo Soomaalidu ay sida khaldan u fahamto ma ahan, laakiin qabiil ayaana lakugu diiday ayay leeyihiin. Waxay ka saman yihiin in qabiil loogu diiday, waxay ka saman yihiin in waalidkii u diiday, waxay ka saman yihiin inay diin iyo akhlaaq ragguba leeyihiin. Waa afar gabdhood oo afartuba 24-ka saac ugu dambeeyey emailkan soo qoray. Waxaa xusud mudan mid ka mid ahi inay haddana mar kale iigu soo celisay emailkii oo ay soo forward garaysay. Maxaad kula talinaysaa, sayidi? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Su-aashani intii aanu wadnay barnaamijkan barakaysan wuxuu soo noqnoqday tiro aad u fara badan, hase yeeshee waa su'aalaha aana ka daalin, walaalaha iisoo gudbiyana aana ku canaananin oo aana marna ku eedaynin. Sababkuna wuxuu yahay waa cudur jira in lagu celceliyana mudan, daawadiisuna celcelintaa uun ay wax kaga soo bixi karaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku jawaabayaa waxaan horay in badan ugu jawaabay oo ah wax la yidhaahdo annagaa reer hebela oo idinka wanaagsan oo ummadda ka fiican, kuwan baa reer hebela, gabdhahooda lama guursado, wiilashoodana lama siiyo. War arrinkaas Soomaaliyay shareecadeenna Islaamka boos kuma leh. Waan ku celinayaa af muggii, arrinkaa shareecadeenna Islaamka boos kuma leh. Aan mar labaad dhaho, arrinkaa waa arrin jaahiliya qabla alislaam, arrin lagu dhaqmi jiray weeye. Miisaanka Islaamku waa diin iyo akhlaaq. Sidaa daraaddeed xaq ma aha, sharcina ma aha, xataa waaqic ma aha gabadh la timid wiil Soomaaliyeed oo aadan diintiisana wax ka sheegaynin, akhlaaqdiisana aadan wax ka sheegaynin, mujarad reer hebel weeye. Mujarad waa reer hebel inaad ugu diidaaye waa jariimo wey, waa jaahiliye wey, waa fasahaad weeye, waa qof ku talagalay ummadda dhexdeeda cuqdaddu inay ku faafto, zinaduna ku faafto, xumaantuna ku faafto. Waayo kii diinta lahaa ayaa la yidhi in lam tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaydaa ninka diinta iyo akhlaaqda gabdhaha idinkaga soo doontay haddaad u diidaan, fitnaa dhici buu nabigu yidhi sal ly slam. Maxaad u malayn kii diinta iyo akhlaaqda lahaa waxa loogu diiday Haddayna diin iyo akhlaaq ahayna qabiliyo tahay, meeqa fasahaad baa ka dhalan, meeqa ayaa gabadh jin ku dhacaya marka dambe, meeqaad maqlaysaan gabadhaa waa laga dhex dhawaaqay, meeqaad maqasheen dhashi baa loo diiday, meeqaad maqasheen mar walbay uuraysato ilmihii baa soo daata, meeqaad maqasheen. Ma yaqaanaan dad badan war cudurkan xaggee ka yimid, ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inay sababku ay tahay wiil yaroo miskiina oo guurdoon ahaa oo xaaraam ka cararayay oo Soomaali ahaa oo muslim ahaa, maalintuu isu soo u soo xaydxaytay gabadh kufkee kuf u ah inuu guursado, in sanka laga qabsaday oo la yidhi adigu waad fiican tahaye, laakiin isku qabiil ma nihin. Qaqdi uu yidhi, haqdi uu yidhi, inay gabadhiiba maxaa la yidhaahdaa mustaqbalkeedoo dhan uu baaba'ay. Gabdhahaas aabbayaalka dhalay waxaan kula talin lahaa, aabbayaalow Ilaahay ka baqa, oo weliba qurbaad joogtaana Ilaahay ka baqa, oo wallaahi oo wabillaahi oo watallaah, hadday gabadhaadu caawa ay nin gaal ah oo caddaan ah ama nin gaal ah oo madow ah hadday iridda lasoo kala soo gasho, inaadan waxba ka qabanaynin baa wallaahi ah, aadan ka qaban karin, oo waad og tahay adigaba waxba inaadan ka qaban karin baad og tahay, waad og tahay, soo ma aha? Maxaad gabadhii diinteeda ogu ciyaari, oo dadnimadeedii aad ogu ciyaari, oo aad mustaqbalkeedii oogu ciyaari, oo aad dad kale aad gacanta ogu gelin? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Miyaadan Ilaahay ka xishoonaynin? Maalinta qiyaamo su'aashan haddii lagu weydiiyo oo Alla uu ku yidhaahdo Aadam anigaa abuuray, ninkaas asaga ah Aadam buu ka yimid, adiguna Aadam baad ka timid, maalintii gabadhaada lagu weydiistay maxaad u tidhi ninkan isma guursanno? Maxaad ku jawaabi adigoo qaawan haddaad Rabbi hortiisa istaagto oo su'aashaa lagu weydiiyo? Iiga jawaab, maxay kula tahay? Xaalkaagu sidee noqon doonaa? War gabdhaheenna aan jaaniska siino oo jaahiliyada aan ka baxno. Dalkeennu miyuusaa noqon lahaa? Cuquubadii dadka guurka loo diidan yahay, cuquubadoodii baa Soomaaliya ku dhacday. Markaasay dawlad xumo iyo dad la'aan iyo diin xumo iyo maxaa la waddanka oo gaalo qabsato ayaad maanta arkaysaan, waddanka oo faraha ka baxaya. Ma laysma weydiinayo war ummaddan waxa ku dhacay xaggee oga yimid? Waxaan isleeyahay asbaabaha Soomaaliya ay u burburtay, qaxootiga u noqotay, dalkoodina loo qaatay, waxaa ka mid a dulmigii ku aadanaa gabadh kufkayga ah oo aniga ee aan guursan karo in laygu yidhi adigu reer hebel baa tahay, adigu isma guursanno. Cuquubadii iyo dulmigii noocaas ahaa ee jamaaciga ahaa ee ummadi iyo qabaa'il dhan isku raaceen, sababkeedii baa maanta qaxooti loo yahay. Ha lagu bishaaraysto qaxootiga. Ninka qaxootiga ah ayaa maanta gabadhiisa guur la'aana oo ina gumeeda wey. Xaqiiqadu waa noocaas wey. Ee nin sharaf leh oo Soomaali ah oo adigoo kale ah inaad dhahdo gabadhayda ma geydid oo ma guursan kartid, waa arrin ayaan darro ah. Ragga noocaas ah talaan u soo jeeday, Ilaahay ooga xishooda oo Ilaahay ooga baqa, waaqicaad joogtaanna ogaada, gabdhihiinna u oggolaada ragga. Haddii kale soo ma aha, amaama Allah wixii ka imaada adiga unbaa abaalkeeda dhadhamin doona, haddaba adduunyadaba ku dhadhamin. Gabdhaha waxaan leeyahay sabra oo dulqaata, oo haddii xataa ay dhacdo in laydiin diido, waalidku haba gardaraadee, haddana warkooda maqla oo wax ay iyagu aad kaga ducaysataan oy raalli ka yihiin raadiyaadin ilaa. Wallahu aclam.